غصن من الذكرى يميل، أحيا بنا الشوق العليل، مرت كما الحلم الجميل.
يا حلوها تلك السنين، يا حلوها تلك السنين.
دار الذكر علم ونور، الحاملات سنا ونور، والراسمات هنا سرور.
يا حلوها تلك السنين،
يا حلوها
تلك السنين.
غصن من الذكرى يميل، أحيا بنا الشوق العليل، مرت كما الحلم الجميل، يا حلوها تلك السنين. كانت لنا الدار منار، كانت بحق خير دار، والجد كان لنا شعار، يا حلوها تلك السنين. فيها المعلمة الحنون، رمز اللطافة والسكون، كانت إدارتنا تصون، يا حلوها تلك السنين.
يا حلوها تلك السنين، يا حلوها تلك السنين.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. إن شاء الله تعالى إخوة الكرام وأخواتي الكرام، إن شاء الله تعالى موضوعا aan caawa kelmadda ka odhanayno haddii Ilaahay uu noo ogolaado subxaanahu wa tacaala waxa weeye: maa axwajanaa min hadihi sifaat. Maxaa nooga baahi badan inaan ku sifowno tilmaan iyo dhaqan ay noo noqdaan tilmaamahan soo socda. Tilmaamahan waa sideed tilmaamood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu ku sheegay ruux kastoo mu'mina oo Ilaahay rumaysan oo daaqa dacma aliimaani, iimaanka dhadhankiisa dhadhamiyey, oo waradiya billaahi rabban wa bimuxammadin nabiyan wa rasuula, Allahna rabbinimo uga raalli noqday, Nebi Maxamedna rasuulnimo uga raalli noqday, la doonayo inay yacni markaa tilmaamo iyo muwaasafaad uu leeyahay ay u noqdaan. Sideeddaa tilmaamood waxaa Ilaahay Qur-aankiisa uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: altaa'ibuuna alcaabiduun alxaamiduuna alsaa'ixuuna alraakicuuna alsaajiduun alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna can almunkari walxaafiduuna lixuduudi illah wabashir almu'miniin. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, mufasiriintu waxay isku khilaafeen aayaddu ma aayad sideeda u bilaabmataybaa mise aayaddii ka horreysay bay ku xidhan tahay. Gobol mufasiriinta ka midii waxay leeyihiin aayaddii ka horreysay bay ku xidhan tahay, oo ahayd: ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna yuqaatiluuna fi sabiili illahi fayaqtuluuna wayuqtaluun Wacdan calayhi xaqan fi altawraati walinjiili walqur'an, waman awfaa bicahdihi min Allah fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum bih wadalika huwa alfawsu alcadiim. Qolada labaadna waxay leeyihiin maya ee aayaddu waa aayad sideeda u bilaabantay oo waxaa loo qadarayaa ficil, waxa weeye hum iyagu attaa'ibuuna kuwa toobad keenaya Ilaahay u noqonaya weeye subxaana wa tacaala, alcaabiduuna kuwa Ilaahay caabudaya weeye subxaana wa tacaala, alxaamiduuna kuwa mahadinaya weeye subxaana wa tacaala. Afcaashooda iyo aqwaashoodaba Ilaahay bay ku dartii bay u soomayaan, soonkii sunnaha iyo kii faral iyo kii faralka ahaaba way soomayaan. Waxaa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala alraakicuuna asaajiduun, waa kuwa rukuucaya, alle dartii bay u rukuucayaan, alle dartiina way u sujuudayaan. Alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna cani ilmunkar, dadka waxay farayaan samaha adduun iyo aakhiraba wanaaggay ummadda ugu yeedhayaan. Tilmaan iyo astaan waxaa waa dadka inay wanaagga faraan, xumahana ay ka reebaan. Sifada sideedaad waxaa Ilaahay ku gebagabeeyey waalxaafiduuna lixuduudi illaah, waxay xifdinayaan oo ilaalinayaan soohdinta iyo seerihii Allah subxaanahu wa tacaala uu dhigay. Wixii Ilaahay ka xarimay bay ka dheeraanayaan, wixii Allah subxaanahu wa tacaala uu faray ee awaamirana way gudanayaan. Ayaa Alla yidhi subxaana wa tacaala wabashir ilmu'miniin, mu'miniinta u bishaaree. Sideeddaa tilmaamood caawa kama wada dhergi karno, mana awoodi karno sideedeeda waa inaynu tilmaanno oo nusuus iyo adilo tiro badan u soo sardino, laakiin sifada koowaad attaa'ibuun ayaan caawa daraasayn doonaa insha Allahu tacaala. Towbaddu waa shay lagama maarmaana oo ruuxu la doonayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba uu u noqdo. Ma ruuxa gefka galay keliya Ilaahay u noqdo subxaana wa tacaala? Ma dembiga weyn keliya Ilaahay looga noqdaa subxaana wa tacaala? Ma mu'miniintoo dhan baa la doonayaa dembi weyn iyo dembi yarba inta yacni wax kasta oo ka dhacay inay Ilaahay uga noqdaan? Nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh oo inoo tilmaamaya wuxuu leeyahy kullu bani aadam khadaa wa khayru khadaa'iina atawaabuun. Bini aadamku dhammaantii waa gefaa, waa gef badane, dunuub baa ka dhacaysa, carabkaagaa dembaabi, dhegtaada iyo ishaada ayaa dembaabi, qalbigaaga iyo maskaxdaada ayaa dembaabi, gacantaada ayaa dembi iyo gef geysanaysaa, lugtaada ayaa dembi iyo gef aad ku gelaysaa, xubinkii taranka ee ruuxa bini aadamka Ilaahay ugu deeqay buu dembi ku gelayaa. Waxaasoo dhan in laga toobad keeno, nebigu wuxuu leeyahay kullu bani aadam khadaa wa khayru khadaa'iina atawaabuun. Bini aadamku dhammaantii waa gefaa oo gef baa ka dhaca, ama ha weynaado ama ha yaraado. Kuwa ugu khayrka badanna waa kuwa Ilaahay u noqda subxaanahu wa tacaala, allow toobadkeena u noqda ayaa Alla leeyahay, rasuulku leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Xadiiska Imaamu Axmed, Tirmidi, Xaakim iyo Ibnu Maaja iyo Tabaraani baa warinaya. Saxiixuljaamicu Saqiir ayaa Sheekh Naasir uu ku saxiix yeelay 4515. Allah isagoo ammaanaya wuxuu leeyahay ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutadahiriin. Allah wuxuu jecel yahay subxaana wa tacaala kuwa laabanaya ee dunuubta iyo macaasida ay galeen ka laabanaya, Allah subxaana wa tacaala u laabanaya ee toobad keenaya, isdahiraya dunuubta iyo shirkiga iyo caqiida xumada, waxyaabahaasoo dhan bay iska dahirayaan. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala cidda toobaddu u sugnaatay isagoo inoo tilmaamaya inama atawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna asuu'a bijahaalatin huma yatuubuuna min qariib faulaa'ika yatuubu Allahu calayhim wa kana Allahu caliiman xakiima. Walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aana wala aladiina yamuutuuna wahum kufaarun ulaa'ika actadnaa lahum cadaaban aliima. Waxaa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala toobaddu cid kale uma ahaanin baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala, ee toobaddu waxay u ahaatay liladiina yacmaluuna suu'a bijahaala, kuwa xumaatada iyo gefka samaynaya, dunuubta samaynaya iyagoo ka jaahiliina. Jaahilka waxaa la yidhaha qof kasta oo falkaas sameeyey ama ha garanayo ama yaanu garanayn.
Walidaalika bay salafku waxay odhan jireen: kullu man casa Allaha fa huwa jaahil. Mid kastoo Ilaahay caasiyey waa jaahil. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala awooddiisa iyo weynaanshihiisa iyo cidda uu caasiyayo hadday qalbigiisa ay ku weyntahay, Allah muu caasiyeen subxaana wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay: suma yatuubuuna min qariib, kadibna isla markiiba ka toobadkeenaya baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Fa ulaa'ika wa kaana Allahu caliiman xakiima. Waxaa Ilah leeyahay subxaana wa tacaala, kuwaa Ilaahay waa ka toobad aqbalaya. Allahna wuxuu ahaaday Alla cilmi badan oo aqoon xeel dheer Alle subxaana wa tacaala, Alla dulqaad badan oo addoomihiisu gefka ay galaan aan markiiba u qaban ayuu Alle ahaaday subxaanahu wa tacaala. Qolada kale toobadda aan laga aqbalayn baa Ilaahay tilmaamay. Wuxuu tilmaamay: walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aat. Toobaddu uma ahaanin oo toobadda laga aqbali maayo dadka sayi'aadka iyo xumayaalaha samaynaya, xataa idaa xadara axadahum almowt, ilaa midkood geeridii ay kaga soo xaadirto, oo siduu towbaddii Alle subxaana wa tacaala dib ugu dhiganaya lahaa, beraad toobad keeni doontaa, weli dhallinyaraa tahay oo wakhti baa kuu hadhsan, dembi weyn maadigaa galay, dadkaba adigaa ugu fiican, saasuu lahaa. Ba Alle wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: xataa idaa xadara axadahum almowt, geeridii markay ku soo xaadirtay ayuu qaala wuxuu yidhi: innii tubtu al'aan, haddaan Allow toobad keenay, Ilaahu haddaan kuu soo noqday. Waa markii la qabtay, waa markii sakaraadku uu ku soo xaadiray, waa xaalad aan waana qaadasho aanay waxba u tarayn. Alle subxaanahu wa tacaala marka wuxuu leeyahay: waliladiina yamuutuuna wahum kufaarun ulaa'ika actadnaa lahum cadaaban aliima. Kuwiina Ilaahay toobadda ka aqbali maayo gaalnimada ku dhimanaya baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala, kuwaas waxaanu u diyaarinay cadaab xanuun kulul. Allah naga badbaadiye subxaana wa tacaala. Allah toobadda isagoo ku boorinaya addoommadiisa wuxuu leeyahay: alam yaclamuu ana Allaha huwa yaqbalu atawbata can cibaadih waya'khudu asadaqaat wa ana Allaha huwa atawaabu alraxiim. Miyaanay ogeyn dadka naxariista Ilaahay ka quusanaya? Miyaanay ogeyn dadka macaasida iyo gaboodfalka markay sameeyaan, Allah markay caasiyaan, Alle naxariis badan oo toobadda aqbala inay hoos joogaan? Saa darteed baa Ilahi wuxuu leeyahay: alam yaclamuu ana Allaha huwa yaqbalu atawbata can cibaadih. Miyaanay ogeyn Allah subxaana wa tacaala addoommada inuu ka aqbalo toobaddiisa midka ka aqbala inuu yahay, addoomihiisa toobadda midka ka aqbala Alle inuu yahay miyaanay ogeyn? Wa ya'khudu sadaqaat, sadaqada midka ka aqbala Alle inuu yahay. Wa ana Allaha huwa atawaabu alraxiim. Allana subxaana wa tacaala Alla toobad aqbal badan oo naxariis badan oo addoomihiisa u tudhid badan, oo macaasi iyo gef kastoo ay sameeyaan dunuubtoodu intay doonto ha leekaate yacni doonaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala alle ka aqbalayo toobadda, yacni markaa inay yihiin, yacni alle inuu yahay miyaanay ogeyn baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Mar kale Ilahay wuxuu leeyahy: wahuwa aladii yaqbalu atawbata can cibaadih wayacfu can asayi'aat wayaclamu maa tafcaluun. Alle waxaa weeye Allaha addoommadiisa toobadda ka aqbala, markay soo laabtaan ayaa Alle subxaana wa tacaala baab cusub u furaa. Allah ma yidhaahdo gefkaasaad gashay, shalay baad i caasiday, kabiiradaasaad samaysay. Albaab cusub baa Ilaahay u furaa subxaana wa tacaala. Wa huwa aladii yaqbalu atawbata can cibaadih wayacfu can asayi'aat wayaclamu maa tafcaluun. Allah waa Allaha addoommadiisa toobadda ka aqbala, markay soo laabtaan buu u naxariistaa, albaab cusub baa Alle subxaana wa tacaala u furaa, Xaashi cusub iyo safxa baydaa baa Ilaahay u furaa subxaana wa tacaala. Sayi-aadkii iyo xumayaalihii iyo gefkii hore ay galeenna Allah waa ka cafiyey, waa ka cafiyey Alle subxaana wa tacaala. Saa darteed baa Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wayaclamu maa tafcaluun. Waxaad samaynaysaana Alle waa ogyahay subxaana wa tacaala. Wayastajiibu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati wayaziiduhum min fadlih waalkaafiruuna lahum cadaabun shadiid baa la yidhi subxaana wa tacaala. Wuxuu Alle u siiyaa baryada uu ka ajiibayaa kuwa Alle rumeeyey ee qalbigooda iimaanka yacni Alle subxaana wa tacaala u geliyey ee uu u hibeeyey, ugu deeqay Alle subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala baryadooda ajiibayaa kuwa iimaanka Iyo camal saalixa isku darsaday, cibaadadoodii yacni dhaqankoodii bay toosiyeen. Alle subxaana wa tacaala ayay waxay ku caabudeen wuxuu sharciyeeyey, jideeyey bay ku caabudeen. Intaa keliya miyaa? Wayasiiduhu min fadlih, Ilahay wuxuu u siyaadinayaa deeqdiisa iyo khasnadihiisa ayuu Alle wax ka siinayaa. Waalkaafiruuna lahum cadaabun shadiid, gaalada waxaa u sugnaaday ba Alla yidhi subxaana wa tacaala cadaab daran. Mar kale Allah subxaana wa tacaala yacni toobadda iyo muhiimadda ay leedahay iyo attaa'ibuuna dadka ku sifoobay ayadoo Alle subxaana wa tacaala noo tilmaamaya, oo Alle wuxuu yidhi iyo cidduu ka toobad aqbalayo: wa innii lakafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan huma ihtadaa. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waxaan ahay anigu mid u dembi dhaafaya ruuxii toobadkeena ee Alle rumeeya ee camal wanaagsan shaqeeya, kadibna dariiqa iyo jidka toosan ku hanuuna, ayaa la yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa nebigeenna ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiiska Ibnu Maajah, Dabaraani iyo keyrkii ay werinayaan inuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: attaa'ibu min adembi kaman laa demba lahu. Ruuxii dembiga ka toobadkeena ee macaasida ka soo noqda ee Allah u soo noqda subxaana wa tacaala ee Ilaahay gacmaha u horsadee dembi dhaaf weydiista, Alle wuxuu yidhi rasuulkiisu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: attaa'ibu min adembi kaman laa demba lahu. Ruuxii dembiga ka toobadkeena wuxuu la mid yahay ruux aan dembi lahayn oo kaluu la mid yahay. Walidaalika baa nabigeenu wuxuu yidhi fii saxiixi Muslim min xadiisi Camr ibni Caas, yacni: amaa calimta ana alislaama yahdimu maa qablah wa ana atawbatu tajubu maa qablaha? Miyaadan ogeyn, Camar ibnu Caasow, toobaddu wixii ka horreeyey inay baabi'iso oo ay tirtirto, ayaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dhaqanka mu'miniintu maaha inay macaasida daa'imaan. Ilaahay subxaana wa tacaala attaa'ibuun ayuu ku tilmaamay. Waxaa Ilahay leeyahy: waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu cala maa facaluu wahum yaclamuun, baa la yidhi subxaana wa tacaala. Waa kuwa yacni markay sameeyaan shay fool xumo ah ay ka dhacdo ama dulmi ay sameeyaan, yacni Alle wuxuu uhi subxaana wa tacala leeyahy: dakaruu anfusahum faاstakfaruu llaha, yacni Alle subxaana wa tacaala ayay dembi dhaaf ay weydiisanayaan baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markay dembi dhaaf weydiistaan, waman yakfiru dunuuba ila Allah, waxay og yihiin dembiyaasha inaanu dhaafin Alle mooye subxaana wa tacaala cid kale inaanay dhaafin. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun, ma daa'imayaan wixii ay sameeyeen iyo xumaatadii iyo gefkii ay galeen, ayagoo garanaya inay Ilaahay ku gefeen subxaana wa tacaala, inay Ilaahay awaamirtiisii khilaafeen, inay Ilaahay xuduuddiis iyo soohdintii iyo seerihii uu dhigay Alle ay ka tallaabeen, macaasi inay sameeyeen, yacni ma daa'imayaane Ilaahay bay u soo noqonayaan, Allay dembi dhaaf weydiisanayaan, Allow noo dembi dhaaf bay leeyihiin. Saasaa Ilaahay ku ammaanaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa nebigeennu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi isaguna mar kale uu inoo tilmaamaya yacni muhiimadda ay leedahay ruuxu inuu Ilaahay u noqdo subxaanahu wa tacaala. Axaadiis badan iyo adilo badan uu inoogu tilmaamaya fadliga toobaddu ay leedahay. Xukunka toobadda haddaynu ku xijinno, yacni culimmadu waxay ku ijmaacsan tahay, yani oo ay ku kulmeen inay toobaddu ay waajib tahay. Qurdubi fii tafsiirihi wuxuu ku soo rarayaa aayadda suuratu Nisaa, aayadda 17aad ilaa aayadda 18aad. Markuu sharaxayay wuxuu leeyahay: ittafaqat alummatu cala ana atawba fardun cala almu'miniina liqowlihi tacaala: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Waxay ummaddu isku waafaqday toobaddu inay waajib ay ku tahay mu'miniinta iyo kuwa Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala, dariiqa Nebi Maxamedna raacay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waa qowlka Alle uu leeyahay subxaana wa tacaala: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Mu'miniintii ay toobad keena oo Ilaahay u laabta, dhammaantiin Ilaahay u laabta, waxaad mudan tihiin inaad liibaantaan oo liibaan adduun iyo liibaan aakhiro labadaba aad heshaan. Lama odhan ruuxa dembiga galow Ilaahay keligaa u laabo, Lama odhan ruuxa dembiyada waaweyn iyo kabaa'irta gala, yacni Ilaahay keligaa u laabo, oo ka saqaa'irta iyo dembiyada yaryar galow Ilaahay ha u laabanin. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacala, lama odhan ragga keliyow Ilaahay u laabo, lama odhan dumarka keliyow Ilaahay u laabo. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Mu'miniintii ay dhammaantiin Ilaahay u laabta oo Alla u toobadkeena subxaana wa tacaala, waxaad mudan tihiin inaad liibaantaan oo liibaan adduunyo aad heshaan. Wa qowluhu tacaala, iyo hadalka Ilahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Kuwii Alle iyo nebigiisa rumeeyeyow, Ilaahay u laabta oo u toobadkeena toobadkeen dhab ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinka aqbalay, Alle u toobadkeena subxaana wa tacaala. Markaasuu sii wado wuxuu yidhi: amara bitawba wahiya fardun cala alacyaani fi kuli alaxwaal wa fi kuli alasmaan. Toobaddu waajib bay ku tahay ruux kastoo mu'min oo Ilaahay rumaysan subxaana wa tacaala. Acyaantooda fardi walba waajib bay ku tahay, wakhti kasta iyo haddii ay ku rumay xaalad kasta uu ku sugan yahay. Ruuxa mu'minka waxaa laga rabaa: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Ilaahay u laabta Alle subxaana wa tacaala, waxaad mudan tihiin inaad liibaantaan. Fadlu towba haddaynu ka hadalno, fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan min xadiisi Abi Hurayra ayaa nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku leeyahay: waladii nafsii biyadihi, Ilaaha naftaydu ay gacantiisa ku jirto ayaan ku dhaartaye, low lam tudnibuu ladahaba Allahu bikum wala jaa'a biqowmin yudnibuuna wayastakfiruuna fayakfiru lahum. Haddii aydan dembaabi lahayn, Ilaahay baa idin abuuray, bini aadan markaad tihiinna inaad gefaysaan baa Alle tilmaamay. Nebiguna wuxuu tilmaamay: kullu bani aadam khadaa wa khayru khadaa'iina atawaabuun. Bini aadamka dhammaantii waa gefaa, kuwooda ugu khayrka badanna waa kuwa Ilaahay u laabta. Allah qalbigooda ku weyn, cidday caasiyeen bay dareemayaan, dembigooda markay xusuustaan baa indhahoodu ilmaynayaa, dhaqankoodii iyo afcaashii ay sameeyeen bay ka tiiraanyoonayaan, habeenkii bay welwelayaan. Waxay leeyihiin: Ilaahay maxaad la hortegaysaa subxaana wa tacaala? Munaafiqaa isdhigta. Laakiin ruuxa mu'minkaahi mar walba wuxuu leeyahay: maxaa kaa horreeya? Ilaahay naxariistiisa mooye wax kaa horreeya ma jiraan. Naftiisuu dhaliilayaa: ina annafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima rabbi. Yacni naftaydan xumaatada i fartay, saasuu naftiisa u dhaliilay. Nebigeenu wuxuu leeyahay: haddaydan dembaabi lahayn, kuwa dembaabaa Ilaahay la imaan lahaa, kadibna Allah bay dembi dhaaf weydiisan lahaayeen, Allana waa u dembi dhaafi lahaa subxaana wa tacaala. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa ismu Allahi tacaala Alghafaar Attawaab, magacyada Alle subxaana wa tacaala. Abu Hurayra wuxuu leeyahay: samictu rasuula Allahi sal allahu aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay, xadiiska Bukhaari uu warinayo, isagoo leh: wallahi inii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi akthara min 70 mara. Ilaahay baan ku dhaartay baa nebigu yidhi, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistaa oo aan u laabtaay oo u noqdaa maalinkii 70 jeer in ka badan baan Ilaahay u laabtaa, ayaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Cidda Ilaahay u laabanaysaa waa khalaa'iqda ciddii Ilaahay ugu taqaanay oo Nebi Maxameda salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waa ciddii khalqiga ugu cabsi badnayd. Wallaahi inii la atqaakum wa akhshaakum lilaah, ayaa nebigu yidhi, anigaa Ilaahay idinku aqaana, anaana idinku cabsi badan baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa maca dalika wuxuu leeyahay: wa inii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi akthara min 70 mara. Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistaa, aan u laabtaa maalinkii 70 jeer in ka badan ayaan u laabtaa. Cabdillahi bni Cumar wuxuu leeyahay xadiiska Tirmidi uu warinayo, hal majlis keliyaan waxaanu uga tirinayni nebiga isagoo leh astakfiru Allaha wa atuubu ilayh 70 jeer buu leeyahay, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanaya, Allaan u noqonaya. Waxaa xadiiska Imaamu Muslim fii saxiixi uu ku warinayo, riwaayada hore Bukhaari baa warinaya, can Ilaqari ibni Yasaar Almuzani qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam: yaa ayuha annaas, tuubuu ila Allahi wastakfiruuh, fa innii atuubu fi lyowmi 100 mara. War dad yahow, war Ilaahay u laabta subxaanahu wa tacaala, Alla dembi dhaaf weydiista, anigu waxaan Ilaahay u laabtaa maalinkii 100 jeer ayaan Ilaahay u laabta. Riwaayadii hore 70 jeer in ka badan, tanna wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh 100 jeer baan Ilaahay u laabtaa. Cidda sidaa lihi waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam.
Oo dembigiisii hore iyo dembigiisii dambeba la dhaafay, sida Ilah yidhi: "Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka Allahu ma ta'akhar wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraatan mustaqiiman," baa la yidhi subxaana wa tacaala. Fatxu Maka markay dhacday, yani Sulxul Xudaybiya markay dhacday, Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Waxaanu kuu furnay furitaan." Sida raajixa Sulxul Xudaybiya fatxiga la sheegaya, furitaan cad baanu kuu furnay baa Alla yidhi. Waxaanuna kuugu furnay liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar, si uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuugu dhaafo dembigaagii hore iyo dembigaagii dambeba uu kuugu dhaafo. Cidda Ilaahay 100 jeer dembi dhaaf weydiisanaysa waa ciddii Ilaahay dembigoodii hore iyo dembigiisii dambeba uu dhaafay. Waa Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa khalaa'iqda Ilaahay midkii Allah ugu jeclaa, waa khalqiga midkii Allah ugu yaqaanay subxaana wa tacaala, waa midkii habeen iyo maalinba risaalada iyo waxyigu ay ku soo degayey, uu dushiisa uu ku soo degayey, waa midkii samaha iyo wanaagga kuu tilmaamayey, waa midkii xumaatada kaa reebayey. Allahna uu yidhi: "Walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana," baa la yidhi subxaana wa tacaala. Toobadda Ilahay waa ku ammaanay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh: "Laqad taaba Allahu cala alnabiyi walmuhaajiriina waalansaar aladiina itabacuuhu fi saacati alcusrati min bacdi ma kaada yaziiqu quluubu fariiqin minhum suma taaba calayhim inahu bihim ra'uufu raxiim. Aayaddii Suuratu Tooba ku jirtay, Alla wuxuu yihi: "Laqad taaba Allahu cala alnabiyi waalmuhaajiriina waalansaar." Allah wuxuu ka toobad aqbalay nebiga. Nebi Maxamed baa loogu horraysiiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa martabadda iyo derajada iyo booska Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sharfay ee sharafta iyo qiimaha badan ee Nebi Maxamed Ilaahay uu dhigay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Muhaajiriintii iyo ansaartii, saxaabatu rasuulillahi sal allau aleyh wasalam, yacni oo jiilkii Nebi Maxamed ceelkii saafiga uu ka waraabiyey, yacni ayuu Alle ku xojiyey. Camalkii ay qabteen, yani ghaswatu Tabuuk baa Ilaahay ku ammaanay: "Aladiina itabacuuhu fi saacati alcusrati min bacdi ma kaada yasiiqu quluubu fariiqin minhum." Yacni waa kuwii raacay saacaddii culayska badnayd markay u dhowaatay inay iilato qolo qalbiyaashood iyaga ka mida, koox iyaga ka mida. Huma taaba calayhim inahu bihim ra'uufu raxiim. Allah subxaana wa tacaala waa ka toobad aqbalay. Alle wuxuu ahaaday Alle subxaana wa tacaala Alle turitaan badan ayuu ahaaday Alle subxaana wa tacaala. Waxaa Allah subxaanahu wa tacaala nebigiisa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, bal nebiga Ilaahay sidaa u ammaanayo, bal aan suurayno oo ka bixinno sidee buu Ilaahay ula noolaa, xidhiidhka isaga iyo Alle ka dhexeeyey noocee buu ahaa, dhaqankiisu sidee buu ahaa, see buu u ilmeynayay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Cadaa ibnu Abi Rabaax, xadiiska Dabaraani, Bayhaqi fi Shucab uu ku warinayo, ayaa wuxuu leeyahay Cadaa ibnu Abi Rabaax baa wuxuu leeyahay: "Dakhaltu ana wa Cubayd ibnu Cumayr calaa Caaisha radia allahu canha." Aniga iyo Cubayd ibnu Cumayr baa waxaan u galnay Caaisha oo sawjadii nebigaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa lamaanihii Nebi Maxamed, waa ciddii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh nolosha la qaybsatay, khalaa'iqdana yani iyaga iyo aabaheed buu ugu jeclaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqaala Cubaydullaahi ibnu Cumayr baa wuxuu ku yidhi: "Xadithnaa biacjabi shayin ra'aytihi min rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam." Caaishay, waxaad nooga warantaa wixii kuugu layaab badnaa ee Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam aad ku aragtay, nooga waran, ayay ku yidhaahdeen. Caaisha waxaa laga waraysanayaa dhaqankii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fabakat, way ilmaysay. Wa qaalat, waxay tihi: "Qaama leylatan min allayaali," habeen habeenada ka miduu nebigu istaagay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faqaala, wuxuu yihi: "Yaa Caaisha, darnii atacabadu lirabbi." Caaisha, idaah, caawa waxaan rabaa Rabbigay inaan caabudo subxaanahu wa tacaala. Markaasaa qaalat, waxay tihi: "Qultu, waxaan idhi, wallaahi innii la uxibu qurbaka wa uxibu maa yasuruk." Ilaahay baan ku dhaartay oo waxaan jeclahay dhowaanshahaaga, inaan kuu soo dhowaado ayaan jeclahay rasuulka Ilaahay, waxaan jeclahay waxaad jeceshahay oo ku farax gelinaya. Qaalat, waxay tihi: "Faqaama fatadahara." Nebigu waa istaagay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, kadibna wuu soo dahaaro qaatay oo wuu soo weysaystay. Markuu soo weysaystay nebigu, suma qaama yusallii, wuu istaagay isagoo tukanaya. Falam yazal yabkii, Nebigu kama suulin inuu ilmaynayo rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Cidda ilmaynaysaa waa indhihii Nebi Maxamed ee qiimiga badnaa. Waxaa ooyayaa waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilintii ka daadatay dhabankiisa ayaa waxay qoysay, masuuraysanaysaa gogoshiisii ayay qoysay, macawistiisii go'ii iyo maradii uu xidhnaa iyo gurigiibay qoysay ilmadii ka daadatay Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Falam yazal yabkii, nebigu inuu ooyayo kama suulin, xataa balla xujra, ilaa qolkiisi uu qooyey. Huma bakaa, waa ooyey. Falam yazal yabkii, inuu ooyayo kama suulin nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, yacni xataa balla alarda, ilintii Nebi Maxamed iyo ilmadii ka daadatay ilaa ay dhulka qoysay. Yani waa shay xaqa, yani inahu la xaqun mithla maa anakum tandiquun, sida aad u hadlayso hadalkaaga aan shaki kaaga jirin ayaan warka Nebi Maxamedna sala allahu aleyh wasalam Caaisha warkay inoo soo guurinayso aan shaki ugu jirin. Markaasa waxay leedahay dhulkiibuu qooyey. Wa jaa'a Bilaalun yu'adinuhu bisalaa, Bilaal baa yimi isagoo salaaddii ogeysiinaya. Falamaa ra'aahu yabkii, markuu arkay isagoo ooyay, qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, tabkii waqad gafara allahu laka maa taqadama min denbika wamaa ta'ahar. Rasuulka Ilaahu, miyaad ooyeysaa? Ilmadan iyo ilintan kaa daadanaysaa maxay tahay, ayadoo Allah dembigaagii hore iyo dembigaagii dambeba uu dhaafay? Maxaad la ilmaynaysaa? Nebigu ma odhan mar haddii dembigaygii dambe iyo kii hore la dhaafay inaan ilmeeyo xaq maaha oo gar maaha. Makaano fiican iyo boos fiican baan joogaa, habeen iyo maalinna waa la ii waxyoonayaa, khalaa'iqdana aniga Ilaahay ugu aqaana. Ma odhan, wuxuu yidhi: afalaa akuunu cabdan shakuura? Haddii Ilaahay dembigaygii hore iyo dembigaygii dambeba uu dhaafay, miyaanan noqonayn ruux Allah subxaanahu wa tacaala ku shukriya oo alla mahadiya? Miyaanan noqonayn? Ruuxa haddii nicmo loo galo, nicamtaa inuu Ilaahay ku mahadiyaa la doonaya. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid baa la yidhi subxaana wa tacaala. Nabigeenu wuxuu yihi: laqad nazalat calaya alleyla aayaatun weylun liman qara'ahaa walam yatafakkar fiiha. Yacni waxaa iigu soo degay buu yidhi xalay cawada waxaa laiigu soo dejiyey aayaad baa laiigu soo dejiyey, aayaadkaasoo waadi naareed ay u sugnaadeen ruuxii akhriyey oo aayaadka aan ku fekerin. Musxafka intaynu akhrino dhammaantii ayaa laga yaabaa hal aayad inaynaan ku saamoobin oo qalbigeenna aanay waxba ka bedelin, oo indhahaagu aanay ilmaynin, oo qalbigaaga qiyaama aanu ku sawirmin. Nebiguna wuxuu leeyahy aayaad, yacni laqad nasalat calaya leyla aayaatun weylun liman qara'aha walam yatafakkar fiiha. Yacni waxaa xalay igu soo degay aayaad, yacni uu halaagsamayo ruuxii aan aayaadkaa ku fikirin ayaa igu soo degay baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli albaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalard rabbana ma khalaqta hada baatilan subxaanak faqina cadaaba annaar. Rabbana inana samicna munaadiyan yunaadi liliimaan an aaminuu birabbikum faamana rabbana faghfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar rabbana waaatina ma wacadtana cala rusulik wla tukhzina yowma alqiyaama inaka laa tukhlifu almiicaad. Aayaddaas ay igu soo degtay ayaa nebigu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wuxuu la ilmaynayaa Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wuxuu hadh iyo habeen u seexan laayahay waxaa ku weyn Allah subxaana wa tacaala qalbigiisa. Wuxuu rajaynayaa yacni Allah subxaana wa tacaala martiqaadkiisa qiimiga badan. Wuxuu rabaa Alle subxaana wa tacaala maxkamadiisa caadilka markuu tago khalaa'iqda iyagoo dhiban, dhibta inuu yacni haysata iyo rafaadka ay ku jiraan inuu sabab ugu noqdo khalaa'iqda inuu mowqifka iyo meesha ay taagan yihiin uu ka dareerayo. Wuxuu doonayaa Ilaahay agtiisa darajo iyo maamuus qiimi badan inuu ku yeesho. Darajada iyo maamuuska qiimiga badanna waxaa lagu yeeshaa shaqo kastoo adduunyada ah. Yacni waxaa marka aad qabato shaqada aad qabato ayaad waxaad mutaysanaysaa wixii ka ratibmayey ee mushqaayad iyo ujuuro iyo haddii Ilaahay ku ron yahay iyo mushahar, yani iyo joornaati iyo wixii la yidhaahdaba aad mutaysanaysa. Saa darteed Allah subxaana wa tacaala Alaa ina silcata Allaahi qaaliya, alaa wahiya aljanna. Badeecadda Ilaahay uu kaa iibinayo waa janno. Jannada Ilaahayna wax raqiisa maaha, walaalayaal. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, badeecada Ilaahay waa qaali, badeecada Ilaahayna waa janno, ayaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiiskaa hore saxiixada 68 raqamka ah ayaa Sheekh Naasir raximahu llahu tacaala uu ku saxiix yeelay. Toobadda qiimaheeda waxaad ku dareemaysaa kuwii awliyada Ilaahay laayey, asxaabu alukhduud, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay hadday toobad keeni lahaayeen toobadda Ilahay waa ka aqbali lahaa subxaana wa tacaala. Waxaa layihi subxaana wa tacaala yidhi: ina aladiina fatanuu almu'miniina waalmu'minaat suma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannama walahum cadaabu alxariiq. Waxaa Ilahay leeyahay kuwii mu'miniinta fitneeyey, mu'miniinta ragga iyo dumarka, kadibna aan ka toobad keenin, hadday toobad keeni lahaayeen arrinku sidaa ma noqdeen. Kuwaas aan toobad keenin, Alla wuxuu leeyahay falahum cadaabu jahannam walahum cadaabu alxariiq. Waxay leeyihiin cadaabka jahannama ee jidhka guba oo jidhku aan u adkaysanayn. Waxay leeyihiin cadaab jidhka gubay leeyihiin, ayay alle subxaana wa tacaala uu leeyahay. Xasan Albasri raximahu llahu tacaala isagoo fasiraya wuxuu yidhi: unduruu ilaa hada aljarma waaljuud. Waxaad fiirisaan bal dembiga iyo deeqdaas dhinac yaala fiiri, waa dembi iyo deeq Ilaahay subxaana wa tacaala. Ayagu dembi weyn bay galeen, deeqda Ilaahayna waa dhinac taallaayo. Alle wuxuu leeyahy qataluu awliyaa'ahu, awliyadiisii bay laayeen. Yani Xasan Albasri wuxuu leeyahy qataluu awliyaa'ahu, awliyadiisii bay laayeen, wa huwa yadcuuhum ila tawba, allana toobaddu ugu yeedhayaa. Bal qad xadara subxaanahu wa tacaala min alqunuudi, yani min raxmat illaah. Bal Ilaahay wuxuu ka digay subxaana wa tacaala raxmaddiisa in laga quusto. Dembigaa doonto kabiiro ha ahaado, yacni waxaad samaysay dembiyo waaweyn ha ahaado, ciddaad caasiday Allah subxaanahu wa tacaala ha ahaato. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru Alraxiim. Alle wuxuu leeyahay addoommadaydii naftooda ku gaboodfalay ee macaasida sameeyeyow, laa taqnaduu min raxmati illaah, naxariista Ilaahay ha ka quusanina, naxariista Ilahay yaa ka quusta. Waman yaqnadu min raxmati rabbihi ila adaalluun. Naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala kama quusto ruux lunsan mooye, cid kale kama quusato. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, yaa naxariista Ilaahay ka quusta? Ha ka quusanina naxariista Ilaahay. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru Alraxiim. Alla dembiyada dhammaantood idaylkooda waa wada dhaafaa. Alla dembi dhaaf badan oo naxariis badan weeye subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala toobadda muhiimaddeeda isagoo ina dareensiinaya ayuu iyo fadliga ay leedahay aayaad badan buu inagu dareensiinaya Alla subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay fahiya sababun lilfalaaxi wasacaada fii daari dunya waalaakhira. Toobaddu waa sababta shayga sababta kuugu noqonaysa inaad guulaysato adduun iyo aakhiraba, adduunkana guul iyo barwaaqo aad ku noolaato, qalbigaaga iimaanku u buuxiyo, dariiqa rasuulka sala allahu caleyh wasalam iyo cibaadadu ay kuu fududaadaan, naftaada iyo shahwaadka iyo shaydaankana yacni aad ka dheeraato. Waxa kuu fududaynaya waa toobadda. Waxaa Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala isagoo ina dareensiinaya toobaddu inay sabab ugu noqonayso litakfiiri sayi'aat bal ibdaaliha bilxasanaat, ayaa Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Kuwii Alle iyo nebigiisa rumeeyeyow, Ilaahay u toobad keena, toobad dhaba, laabasho dhaba Alle u laabta subxaana wa tacaala. Rabbigiin wuxuu mudan yahay subxaana wa tacaala ceebihiinnii iyo gafafkiinnii inuu asturo Alle subxaana wa tacaala. Yaa og gefkaaga, xumaatada aad samaynayso yaa kuu jeeda? Allah subxaana wa tacaala. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahara bihi waman huwa mustakfin billeyl wasaaribun binnahaar. Yani Allah subxaana wa tacaala caliimun bidaati suduur, wax ka qarsooni ma jiro. Allaha uu noqo u toobadkeen. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala xumaatadii ay sameeyeen baa wanaag loogu bedelaya hadday toobad keenaan, sida Alla uu leeyahay subxaana wa tacaala: ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan Fa ulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana allahu gafuuran raxiima. Ilaa ruux toobad keenay oo iimaan iyo camal saalixa la yimi, Alle subxaana wa tacaala kuwa iimaanka iyo toobadkeenka iyo camalka wanaagsan isku darsaday, waxaa Ilaahay uu ku abaalmarinayaa fa ulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana allahu gafuuran raxiima. Gefkii ay galeen, macaasidii iyo dunuubtii ay galeen ayaa Allah subxaana wa tacaala waxa uu ugu bedelayaa xasanaad iyo wanaag buu ugu bedelayaa. Allana wuxuu ahaaday Alle dembi dhaaf badan oo naxariis badan buu ahaaday. Ibnulqayim Aljawsiya raxmatullaahi calayh ayaa wuxuu keenayaa tacbiir aad iyo aad u layaab badan ayuu keenayaa oo tusaale inoo noqon kara ruux kastoo muslima oo mu'mina iyo gabadh kastoo muslimadoo qalbigeedu markaa qoyan yahay tusaale u noqon karo. Wuxuu inagu dareensiinayaa Ilaahay raxmadiisu sida ay waasac tahay. Ina raxmatii wasicat kula shay fasaaktubuhaa liladiina, baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Naxariistaydu yani waxay ka yani ballaadhatay shay kasta way ka ballaadhatay baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay Ibnulqayim, naxariista Allah subxaana wa tacaala sida ay u ballaadhan tahay, annagoo ilbiriqsi walba Ilaahay caasiyayna ayaa Ilaahayna quudinaya, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadna siinaya, ayaa Ilaahay caafimaadna siinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baan caasiyaynaa, Allahna subxaana wa tacaala mar walba naxariistiisa iyo nicmadiisuu nala daba socda. Marka wuxuu tusaale u bixinayaa bini aadamku sida aan u sabrin ayuu tusaale ku bixinaya. Wuxuu yidhi, haddii nin intuu kuu yimaado uu gurigaagii uu kuu daba maro, kadibna islaantii uu dilo, carruurtii uu kurka ka gooyo, yacni haddii Ilaahay ku roy gabdhihii guriga joogay u wada farxumeeyo, xoolihii guriga joogay uu dhaco, dadkii oo dhan uu baabi'iyo, kadibna maalmo kabacdigeed intaad seefta qaadato aad weydo ninkii aad weydo, oo maalin maalmaha ka mida intuu meel kaaga soo baxo uu yidhaahdo, walaal waan kugu gefay, xaqaagiina meel baan kaga dhacay, ee iska kay cafi, Ilaahay dartii ii cafi. Atadunnuuna annahu sayusaamixu? Ma u malaynaysaan buu yidhi ruuxaasi inuu ruuxa ehelkiisii sidaa u baabi'iyey u faraxumeeyey inuu saamixayo, mise wuu ka aargoosanayaa oo wuxuu leeyahay daalinkan Ilaahay baa iisoo gacan geliyey? Markaasuu wuxuu leeyahay, xaqiiqadu waxa weeye ruux kasta oo bashara inta loo geystay in leeg ka badan inuu u geysto iska daaye. Yacni qofkiina ugu yari wuxuu odhan lahaa faman ictadaa calaykum factaduu bimithli ma ctadaa calaykum, intii u geystay in lamid ah loo geystuun baad odhan lahayda ruuxa yani markaa idinku garsoorka wanaagsan. Laakiin inta badani waxay odhan lahaayeen, ma ruuxii waxaa igu sameeyey ee islaantii faraxumeeyey ee carruurtii baabi'iyey ee sidaa ii galay. Wuxuu yidhi Ilaahay baa subxaana wa tacaala dunuub iyo macaasi iyo kabaa'ir waaweyn aan ka gelaynaa, kadibna Ilaahay baan u soo noqonaynaa. Markaasaa Alle subxaana wa tacaala toobadii buu naga aqbalaya, bal weliba isagaa nagu waaninayo le watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Qodobka ku xigaa wuxuu noqonayaa cadamu ta'jiili litawba, towbada dib ha u dhigin. Berri inaad noolaanayso ma ogid. Ruuxa muslimka waxaa laga doonayaa mar walba inuu towbadda u degdego. Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala falowlaa idaa balagat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walakin laa tubsiruun falowlaa in kuntum gayra madiiniin tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Waxaa Ilaha leeyahay falowlaa idaa balagat alxulquum, haddii marka naftu kalxamaha ay soo gaadho, yacni marka aad arki lahaydeen xaaladii bini aadamka, wa antum xiinaidin tanduruun, idinkuna ruuxaa naftu ka baxayso, ruuxaa naftu ka baxayso marka hareeraha aad ka taagan tihiin. Waa la joogaa, qaraabadii way isugu timi, dadkii oo dhan baa u yimi, dhakhtarradii baa loogu yeedhay. Ilaahay wuxuu leeyahy wa antum xiinaidin tanduruun, idinkuna aad fiirinaysaan marka hareeraha aad ka taagantihin. Wa naxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun, annagaana xaggiisa idinka dhow oo malaa'igtayadaa idinka dhow, laakiin ma arkaysaan. Falowlaa in kuntum hayra madiiniin tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Kuwii qiyaamada beeninaya baa lala hadlayaayo, Haddaydan yacni Alle kuwa la soo celinayo, la abaal marinayo aydan ahayn, maad celisaan ruuxaa nafta, maad ku celisaan haddaad run sheegaysaan, baa Alle yidhi subxaana wa tacaala. Alle mar kale wuxuu leeyahy: walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aana wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar. Alle wuxuu leeyahay: ulaa'ika actadnaa lahum cadaaban aliima. Soo akhrin. Waxaa nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu tilmaamayaa addoonku macaasida markuu daa'imo, haddaanu Ilaahay u noqon subxaana wa tacaala, dembigaagu intuu doono ha leekaado, naftaada ha quusan, naxariista Ilaahay ha ka quusan. Kabiiraan sameeyey, dembi weyn baan ku dhacay ha odhanin. Waxaad mar walba xusuusataa Alle subxaana wa tacaala naxariis badan inaad hoos joogto. Nabi cibaadii annii ana alghafuuru Alraxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim, qaala leeyahy subxaana wa tacaala. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa ruuxu hadduu toobadda uu dib u dhigo, yidhaah mar walba waad toobad keeni doontaa, waxaad waad ka soo noqon doontaa, waxay sabab ugu noqonaysaa qalbigiisu inuu xidhmo, waxay sabab ugu noqonaysaa xaqa in laga daboolo, waxay ruuxa sabab ugu noqonaysaa wanaagga iyo xumaha inuu kala garan waayo. Waxaa nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ina almu'mina idaa adnaba denban kanat fii qalbihi nuktatun sawdaa. Ruuxa mu'minka hadduu dembaabo, dembigaa uu sameeyey, macaasida haddaanu ka toobad keenin, qalbigiisa waxay ku noqotaa bar madow ayay ku noqotaa. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: faidaa taaba wa nazaca wastakfara saqula qalbuh. Hadduu toobad keeno oo dembigiiyo macaasidii ka siibmo, ka dhex baxo, qalbigiisu nadiif buu noqdaa. Wain caada, hadduu ku laabtana, ziidat calayhi, waa lagu siyaadiyaa, xataa tacluwa qalbahu, qalbigiisa ilaa ay ka kor noqoto. Fadalika araan aladii dakarahu Allahu fi kitaabihi: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Taasina waa daxalkii Ilaahay Qur-aanka ku sheegayo, qalbigiisaa daboolmaya baa la yidhi subxaana wa tacaala wixii ay kasbadeen darta. Ninkii shaacirka ahaa waatuu lahaa: tacsi ilaaha wa anta tudhiru xubahu, hada lacamri fi lqiyaasi shaniicu, low kaana xubuka saadiqan la adactahu, ina almuxiba liman yuxibu mudiicu, fi kuli yowmin yubdiika binicmatin minhu wa anta shaakirun lidalika wa anta lishukri dalika mudayacu. Waxaad sheeganaysaa Ilaahay inaad jeceshahay oo xubbigiisaan muujisanayaa baad leedahay. Yacni haddii Ilaahay kuu ron yahay, mar walbana Ilaahay baad caasiyaysaa. Arrinkaasi waa arrin aan caqliga geli karin. Low kaana xubuka saadiqan la adactahu, kalgacaylkaagu hadduu run yaho aad Ilaahay jeceshahay, waad adeeci lahayd. Maxaa yeelay ina almuxiba liman yuxibu mudiicu. Towbadda waxaa ka mid a inaad tiiraanyooto. Nebigu wuxuu leeyahay: annadamu tawba. Ruuxu gefka uu galay intaad macaasidaada ka tiiraanyoonayso, ogow ruuxiyo muslimka ee qalbigaaga iimaan baa ku jira. Intaad le naftaada hiifayso, Alla gefkaasaan galay, dembigaa iyo xumaatadaasaan sameeyey, naftaydani waa mid liidata, shaydaan baa ii hoggaansaday, intaad leedahay, yani qalbigaaga iimaan baa ku jira, yani asbaabihii iyo sababihii khayrkaa kaa muuqda. Yani qofka muslimka, nebigu wuxuu leeyahay: annadamu tawba. Tiiraanyadu, yani qof gefkii qofka uu galay, gefkuu galay ruuxu inuu ka tiiraanyoodo towbaday ka mid tahay. Wataa'ibu min adembi kaman laa demba lahu. Dabaraani fi saqiir, Xilyat alawliyaa wa Dabaqaat alasfiyaa, yani Saxiix Jaamic Sagiir 6803 ayaa lagu saxiixiya. Waxaa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, isagoo inoo tilmaamaya naxariista Ilahay inaanan ka quusan ba, Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: nabi cibaadii annii ana algafuuru Alraxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Waxyaabaha ina tusinaya raxmadda Ilaahay inaan laga quusan, laba tusaale ayaan kusoo gebagabaynaya insha Allahu tacaala. Tusaalaha koowaadi waxa weeye ninba xadiiska saxiixeynka ku sugan, yani kaana rajulu min bani Israa'iila. Waxaa nabigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: kana fi man kana qablakum rajulun qatala 99 nafsan. Ummadihii idinka idinku horreeyey waxaa ka mid ahaa nin 99 nafood dilay ayaa ka mid ahaa. Markaasaa ninkii su-aal dadkii weydiiyey, wuxuu yidhi: war dadka yacni arlada jooga yaa ugu cilmi badan? Markaasaa nin caabida oo iska suufiya oo duurgalo meel joogaa loo tilmaamay, hebel baa ugu cibaado badan baa li. Haddii cibaadada iyo cilmiguna way kala duwan yihiin. Nin iska caabiduu ahaa, Markaasuu wuxuu ku yidhi fahal lahu tawba, towbad ma leeyahay buu leeyahay. Yani fahal lahu min tawba, ninkan wax towbada ma leeyahay? Xadiiskii macruufka aad garanayseen. Markaasaa wuxuu yidhi laa, wax towbada male. Faqatalahu fakamala bihi 100, isagiina waa dilay, wuxuu ku kamilay 100 buu ku dhammaystiray. 100kii nafood markuu dilay ayaa waxaa la tusiyey fadulla calaa aclami ahli alardi, nin caalima dadkii kii ugu cilmiga badnaa dadkii wakhtigaa noolaa baa la tusiyey. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi hal lahu min tawba, qatala 100 nafs, 100 nafood buu dilay, yacni haddii Ilaahay kuu ron yahay ee towbad ma leeyahay? Markaasuu wuxuu yidhi waman yaxuulu baynahu wa bayna atawba, waa nin caalima, waa nin faqiiha, yaa kala teebaya, yaa kala ilaalinaya asaga iyo towbadda, yaa kala ilaalinaya? Dhulkan aad macaasida ku samaysay ka tag. Bilaahi calaykum, suurayso nin 100 nafood dilay, suurayso weliba nin si ula kaca yani markaa uu sameeyey oo ninkan 100aad yani markaa haddii Ilaahay kuu ron yahay wuxuu isagoo haddii Ilaahay kuu ron yahay yani markaa markii uu 99 dilay ka 100aad markii uu toobadda uu ka xidhay buu isagiina ku daray. Wuxuu yidhi dhulka noocaasa tag oo Ilaahay ku caabud subxaana wa tacaala, dad wanaagsan baa jira, bay-ada xun waa laga dhex baxaa, bay-adan xun ee macaasida iyo dhibta aad ku samaysay ka dhex bax. Ninkii isagoo jidka sii socdaa naftii ay ka baxday, malaa'igtii raxmadda iyo malaa'igtii cadaabka isku qabsatay. Malaa'igtii cadaabka waxay ninkani weligii khayrba ma samaynin, saa darteed annagaa mutaysannay inaannu qaadno cusaadda iyo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala caasiyey, annagaa xaqu leh. Malaa'igtii raxmadduna waxay yidhahdeen war ninkani taa'ib buu ahaa, Ilaahay buu u soo noqday, qalbigiisa alluu u soo jeediyey, saa darteed annagaa xaqu leh inuu yacni malaa'igta raxmaddu ay qaaddo, kadibna martiqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qayb galo. Ilaahay malag buu usoo diray, wuxuu yidhi labada arlo dhulkuu u socday iyo dhulkan yani markaa uu ka tegayey macaasida uu ku sameeyey qiyaasa bal inta udhexaysa. Markii malaa'igtii ay qiyaaseen waxay heleen inuu dhulkii uu doonayay uu u dhow yahay ayay heleen. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtii u markhaati geliyey, wuxuu yidhi yacni malaa'igtii isagoo la hadlaya innii ushhidukum annii qad ghafartu lahu wa adkhaltuhu aljanna, waxaan idiin markhaati gelinayaa, marag waxaad malaa'igtayda iiga ahaataan, markhaati inaad aad iiga ahaataan inaan u dembi dhaafay, jannana aan gelinayo. Bilaahi calaykum fiirso, shaydaanku wuxuu ku odhanayaa dembi weyn baad gashay, naxariista Ilaahay hadda kuuma furna, toobad keeni maysid, waxaasuu ku odhanayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala tusaalaha labaad waxa weeye nin reer Banu Israa'iil ka mida ayaa yacni ninkaa reer Banu Israa'iil ka mid ah ayaa awlaaddiisii la dardaarmay oo wuxuu ku yidhi awlaaddaydiyey aabbe sidee ah ayaan idiin ahaa markii lagu soo xaadiray. Yani markaasay yidhahan aabbe wanaagsan baad noo ahayd, aabbe qiimi badan baad noo ahayd. Kadib wuxuu ku yidhi waxaan doonayaa dembi kasta iyo macaasi kasta iyo xumaato kastoo la sameeyey waan sameeyey, waxaan doonayaa haddaan dhinto yacni naftayda haddii Ilaahay ku runay naftu markay iga baxdo inaad jidhkayga aad shiidaan oo aad burburisaan, maalin dabayl badani ay dhacaysana aad badda aad ku dartaan, kadibna intaad gubtaan badda aad ku dartaan ayaan doonaya. Sidii bay sameeyeen. Allah subxaanahu wa tacaala kama qarsoonee ninkaas lafihiisii iyo jidhkiisiibuu Alle subxaana wa tacaala uu jamciyey. Markuu Alle subxaana wa tacaala jamciyeyna waxaa la yidhi maxaa kugu kalifay? Rabbi oo cabsidaada igu kaliftay buu yidhi. Ninkani wuxuu dafiray qudraddii Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi dembi kasta waan sameeyey, Ilaahayna waxaan u malaynayaa subxaana wa tacaala hadduu awoodi karo oo kari karo inuu i cadaabo, la yucadibunii cadaaban laa yucadibuhu axada min alcaalamiin. Ruux caalamkan iyo nafleydan iyo noolahan ka mida cadaab aanu cadaabayn inuu i cadaabayaan Ilaahay aan ka malaynaya subxaana wa tacaala. Fajamaca Allahu, Alle waa jamciyey jidhkiisii. Faqaala wuxuu yihi lima xamalaka, maxaa kugu kalifay? Qaala wuxuu yihi yaa rabbi min khashyatik.
Ilaahu cabsidaada igu kaliiftay, adaan kaa cabsanayay. Markaasaa Alle subxaana wa tacaala uu dembi dhaafay, wuxuuna yidhi: "Waclamuu annii qad gafartu lahu." Ogaada, waan u dembi dhaafay ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Daaka almiskiin, subxaana Allah, wuxuu u malaynayaa annahu laa yuxyiih kama bada'a awala mara, inaan Ilaahay noolaynayn siduu markii hore u bilaabay. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay'an madkuura, inaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliih fajacalnaahu samiican basiira. Wadaraba lana mathala wanasiya khalqah, qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim, qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala mara wa huwa bikuli khalqin caliim. Qaala yidhi subxaana wa tacaala. Ninkii noocaa sameeyey Allah subxaana wa tacaala waa u dembi dhaafay, jannadiisana Alle subxaana wa tacaala waa geliyey. Waxaan u baahannahay marka ruuxa mu'minka ahi mar walba, yacni, iyo dembi kastoo uu galo, ama ha yaraado ama ha weynaadee, adigiyo Ilaahay inaan laydiin dhexaynin, inaad Ilaahay u noqoto subxaana wa tacaala. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan dakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala. Allahuma اqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macaasiik, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تسلط بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Allah subxaanahu wa tacaala kelimaadkaas waxaan Alle weydiisanayaa inuu miisaanka xasanaadka noogu daro. Wixii gefa ee markaa aan loo qasdin ama carabka ama sabqu lisaan ah ama insaanka iyo bini aadamku ma dhammaystirne, yacni galdaloolo ana, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ceebaha yaga u asturo, wixii gefana Ilaahay uu naga dhaafo. Idinkana kelmadda Allah subxaana wa tacaala uu dhammaanteen nagu anfaco, adduun iyo aakhirana uu nagu badbaadiyo. Wajasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.